Halkan oo ah garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee magaalada Garowe, caasimadda Puntland, ayaa maanta maalintii koowaad ee Ciidulfidriga waxaa kula tukaday dadweyne aad u fara badan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Karaash, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Jibriil iyo sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda. Inkastoo madaxweynuhu uu bulshada la hadlin maanta, haddana qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan ee magaalada Garowe, gaar ahaan halkan kuwii salaada ku tukaday oo isugu jira rag iyo dumar, ayaan dareenkooda weydiinay maanta ciidda farxadda iyo ciidan waxay uga duwan tahay ciidaha kale.
Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya TV-ga Universal uu isiiyey, kullu caam wa antum bikhayr. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaynoo rajaynayaa inaan barwaaqo ku iidno, ku baashaalno ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan leeyahay amniga aynu ka wada shaqayno. Wallaahi dadka dhan way sugayeen. Anigoo ka mid ahaa ummadda reer Puntland, waxaan sugayay maanta inuu madaxweynuhu inala hadlo oo khudbad waafiya uu inoo jeediyo, laakiin ma dhicin. Waxaan rajaynayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntlandba inay saacadaha soo socda ummadda reer Puntland lana hadli doonaan una hambalyeyn doonaan.
Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah hambalyo hambalyo. Waxaan maanta salaadii ciidulfitriga ku tukanay garoonka kubadda Mira Awaare ee magaalada Garowe. Waxaan leeyahay ummadda islaamka ah oo dhan kullu caam wa anta bikhayr, ciid mubaarak, ciid wanaagsan, si khaas ah ummadda Soomaaliyeed, si gaar ahna ummadda reer Puntland ee aan ka mid ahay. Waxaan leeyahay ciid mubaarak dal iyo dibad meel kasta aad joogtaan, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Sanadkii ugu horreeya ciidda ku ciidaa Garowe mise?
Maya, inta badanba waxaan ku tukaday ciidda Garowe iyo garoonkan iyo masjidka Xaaji Cali, labadaasaan u badnahay badiyaaba.
Ka war ciidan ciidihii kale maxay kaaga duwan tahay?
Aad iyo aad bay iigu farxad iigu leedahay. Ciid walba ciidda ka dambaysa way ka nashaad iyo maaragtay qurux badan tahay. Hadda maanta waad u jeedaa meeshan bilicda ka muuqata iyo ummadda isugu timid. Idihii horena badiyaaba la mid bay ahaayeen, laakiin maanta farxad gaaray ii tahay. Oo mar kasta oo adiga aad iid iyo jaaniskan kale uu ku soo maro, farxad gaaraad dareemaysaa.
Waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale Ilaahay inuu cimri caafimaad noo gaarsiiyo iyo nabadgelyo baa Ilaahay ka baryaynaa insha Allah. Waxaan kaloo halkaa fariin uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta in camalka Ramadaanka lagu keene acmaashii kale ay sii soconayso oo la daa'ima loo baahan yahay. Bahda saxaafaddana waan salaamayaa meel kastay joogaan.
Ciidan ka waran, ciidihii kale maxay kaga duwan tahay?
Waxay kaga duwan tahay bishii Ramadaan muwaafaqa lagu soomay, taa horta waa qodob kaga duwan tahay oo waxa weeye Soomaaliya oo dhan iyo caalamka oo dhan wadaba yar ma aqaan, inta kale waxa weeyaan muwaafaqa lagu soomay. Bisha hadda tanna ciidaana sidoo kale.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarag. Ciiddan ciiddeeda kale bashashi barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo.
Ummadda islaamka ah dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan halkan ooga hambalyeynayaa ummadda islaamka ah camalkii wanaagsanaa ay soo qabteen. Ilahay waxaan ka baryayaa camalka wanaagsan.
Taliyaha qaybta booliiska Gaashaale Sare Xuseen Cali Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiishii ka qayb gashay tukashada salaada ciidda ee garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ee magaalada Garowe ayaa dadweynaha kula hadlay garoonka ka hor salaada. Waxa uu taliyuhu ka hadlay amniga magaalada, iyadoo muddooyinkii u dambeeyay magaalada Garowe ay ku soo badanayeen waxyaabaha maanka dooriya, taas oo keentay falal amni darro ah.
Inaan gobolka Nugaal, gaar ahaan caasimadda, bulshada ugu baaqo inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, gaar ahaan booliiska. Waxaan la diriraynay iyadoo bil Rabadaana oo waxa weeye cibaadada iyo khayrka lagu jiro inaan munkarka suurinno oo khamriga la diriro oo amniga kan xumaynaya la diriro ayaan ka soo shaqaynaynay. Waxaan leenahay hadda shaydaamadii waa la sii daayey, xargaha laga jaray, kuwo badan oo xirxiraa ayaa dadka lagu soo fasaxay. Waxaan leeyahay si gaar ah dadka mukhaadiraadka iyo xashiishka iyo inta xun ka shaqaynaya inay gacan naga siiyaan bulshadu, inay nagala shaqeeyaan.